Ismaaciil Cagaweyne iyo hodheelka. Wasiirka maaliyadda ee waddanka, walaalka Yuusuf, annaka barashada iyada wada shaqaynteedu way ka horreysay campaignkan iyo arrimaha. Waxaanu isku baranay oonu iskugu nimid waxa la yidhaha af Ingiriisiga retreat. Retreat waa dad intay meel isu soo urursadaan, meel isku xidha toddobaad in ku dhow, haddaanay kaba badnaynba, deetana ka shaqeeya bal waxaa xisbi la hordhigaya ee laga iibinayo ummadda inteeda kale. Retreatkaasaanu iskugu nimid. Waxaynu ahayn malaha dhowr iyo toban qof, 15 qof meelahaasaanu ahayn. Halkaasaanu Yuusuf isku baranay. Toddobada cishaanu isku baranay. 8da subaxii baa la bilaabaa, 6da amba shantiyo barhkana waan ka bixi jirnay. Abubakar Xaamud wuxuu ka mid ahaa dadkii nagula jiray retreatka, waan inaanu saaxiib nahay. Haddii aad doonaysaan inaad ogaataan dad qofka mas-uulka ka ah inaan waddanka ku soo noqdo, dad badani waanu ka wada hadalnay, madaxweynihii hore iyo dadkii la shaqaynaya xafiiskiisa ayaan ka wada hadalnay oo aada u mahadsan. Laakiin qofka injineerka ahaa ee tallaabooyinka dhiga waa ninkaa yaree gaaban wey. Marka rag badan oo gaaban waa sare, ragga gaaban iska ilaaliya ya. Inta muuqata maaha, in kale u aasan. Marka Abiib Xaamudna waxaan doonaya halkan inaan uga mahadnaqo. Walaalka Yuusuf anigu waxaan ku bartay debateka aan wada galnay ayaan ku bartay, oo qof khaasatan aqoon dheeraada ula oonan waddanka intiisa badan ku arag markay timaado amuuraha dhaqaalaha, taariikhda dhaqaalahu halkuu ka yimid. Dhaqaalaha waxa la yidhaha taarikh buu leeyahay, waxaan taariikh lahayn ma jirto. Kamaradayna hortaalla taariikh bay leedahay, halkii ay ka timid, waxa lagu sameeyey, warshadii lagu sameeyey, sidii loo sameeyey, packagekii la soo geliyey, meeshii la dhigay, qofkii iibsaday, siduu u isticmaalay, wax walba taariikh bay leedahay. Marka Yuusuf aada u yaqaano dhaqaale halka uu ka yimaado iyo taariikhdiisa iyo technically sida loo maamulo dhaqaale, sida loo maamulo ee loo sameeyo. Qof edeb badan oo runta ku wanaagsan oo maskaxdiisu ay aada u geli karto waxyaabaha murugsan, analytically murugsan dhex geli karto ayaan ku arkay. Marka Muuse wuu ku mahadsan yahay inuu Yuusuf inooga dhigay wasiirkii maaliyadda. Isagana caawa aan kule maanta ku leeyahay congratulations, shaqadaa dee waa ku kaas. Walaalkay Cawaale Shirwac, anagu dee kollay dadku dee waa reer Boramaa la odhan oo dee waxbaa ka jira taas oo dee tolkii dadkii aan ka nimid Borame ilaa Saylac ilaa Jabuuti iyay daadsan yihiin oo ay joogaan. Laakiin anagu asliyan iyo laftu waa Gebile wey, anagu reer Gebile baan. Marka halkana waxaan ka salaamayaa reer Gabiley, wixii telefishinka daawanaya ayaan doonayaa inaan ka salaamo, oo waa dadkii aan ka dhalanay ee na soo ababiyey ee waxna baray weeyi. Xaqa ugu horeeya iyo amaahda ugu horeysana waa reer Gabiley ba ayaa nagu leh. Taana halkaan dhigo. Walaalkay Shirwacna aad baan mabsuud uga ahay inuu waddankii kusoo noqday, inuu goostay isagoo howlo badan London company weyn oo internationala u shaqeeya, finance oo internationala, inuu goostay carruurtii iyo xaaskiina inuu halkaa ku daayo, halkana au yimaado. Waa dhib badan oo au ka qayb galo dee baabuurka dhiidhida laga saaraya ee buurta la saaraya ee soconaya waktiga dheer. Marka annagu haddaanu nahay reer Gabileyna aad baanu mabsuud uga nahay walaalkay Shirwac, aad baanu mabsuud uga nahay. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmiga sayniska dee maanta yaa iskugu kaayo horeysa inaynu san isku aragno. Isagana walaalkay aad baan u salaamaya. Dee shaqada horumarka waddanku in yar baan ka odhan doonaa anigoon hadalka dheeraynayna. Waxyaa meelaha ay ka bilaabantay, ka socoto amba ay ka jabto, waxa weeye iskuullada, waxbarashada carruurta ilaa jaamicadda halka laga dhisay. Maraykan wax kale maaha. Secretka Maraykan inuu adduunyada siduu doono ka yeelo oo cidduu doono amar siiyo, markaad soo dhammayso madaxweynaha meesha fadhiya waxaasi waa barina wuu tegi. Laakiin waxa weeye baladeegad waxaa ku yaalla ugu yaraan 6000 oo jaamicadood baa Maraykan ku yaalla. Waa ugu yaraan 6000 oo jaamicadood oo mid walba ta kale ay ka daranta. Dee sanadkii inta qofay ka soo baxday ee degree ka soo qaata, BA oo qura ka soo qaata, malyuunaad ah iyo wixii masters iyo PhD ah. Marka Maraykan waxa hayaa ee uu ku socdo waa dadkaa weeyo, sanad walba malyuunaadkaa ka soo baxaya jaamacadihii adduunyada ugu wanaagsanaa wey. Marka dee halkaana hawl weyn baa taalla. Waxa weeye haddii qof la magacaabo, meel la dhigo, sida wasaaradaha kaleba, dee waxa weeye shaqadeedii iyo hawsheedii baa meeshaa taalla sida looga soo baxaya. Marka walaalkiina.
Aad baan ugu tahnideynayaa. Dee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku waxa weeye taayiradii wasaaraddu ay ku soconaysay ee visionka keenayay. Dee hawl badan baa idiin taalle, adigana congratulations baan leeyahay, barasho wanaagsan. Salaadiinta degmada ee halkan sida wanaagsan uga hadlay oo sharaf aanan weli kasban isiiyey, horena aanu qaarkood u sheekaysanay, hadalkooguna si wanaagsan ii deeqay, iyagana waxaan leenahay labayk labayk, aad iyo aad baad u mahadsantihin salaadiinta. Dadka kale ee mutacalimiinta ah ee halkan fadhiya iyagana aad baan u salaamaya, sharafka weyn ay saareen inaan halkan imaado oon isbaranno oo aan sheekaysano. Dadka daantan ku noolna hadal baan doonaya caawa halkan inaan uga diro. In badan baa layla kaftamay imaka markaan retreatka xitaa ku jirnay, layla kaftamo oo la yidhi, "Oo kaale Samata professor, dee haa, waad wanaagsantahay, laakiin adigu miyaanad abtiyaasha iyo daantaas soo dhaafayn?" ayaa laygu yidhi. Marka aad baan u jecelahay inaan maanta halkan ku samaysana. Caawana waa infaad cashaan halkan ku leeyahay daanta oon kusoo noqon doono. Dee Hargeysa waa meel qura, waa magaalo qura, waa dad qura, sida Somaliland ba ay dad qura u tahay. Marka taana ma ilowsani, ma ilowsani. Dadka halkan degmadan daantan degan iyo beeshan, dad badan baan jira oo aanu isnaqaano, aanu aada saaxiib u nahay. Macalimiintayda qaar ka mid ahaayeen oo weli nool oo aan aada u siyaarto waxayna bareen. Marka salaadiinta iyo beeshuna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Laba kelmadood oo gaagaaban, idinkoo aan ogahay hawlo kale inay idiin yaalaan. Somaliland wax badan bay qabsatay, there's no question about that. Wax badan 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 bay qabsatay 27-kaas sannadood. Oo maalin dhaweyd oo London laygu wareysanayana daawateen baaba laga yaabaaye, waxaan ka hadlayay magaalada yaree la yidhaahaa Singapore. Waa magaalo city state, waa magaalo in yaroo ku kooban. 1960 waxba may ahayn, 1960-ka Malaysia dabada kaga taallay, halka yaroo hoose ay kaga taallay, xogaa yaroo Ingiriisku ka tego hudheel iyo waxaynkaas ayaa meesha yaalla. Malaysia markaa waa la iskara qabtay. Iyaga waxaa u badan dadka degan Malaysia saddex jinsi baa dega. Waan tegay anuu laba goor baan tegay jaamicadahooga, aan ka hadlay, xitaa buugna waan ka qornay intaan professor xaggaa geeyey markaan deanka ahaa. Saddex group baa dega Malaysia. Dadka Malayga la yidhaaho Muslim, 90% Muslima Malay, waana majority ilaa 60%, 62. Qolada labaad, communityga labaad, waa dadka Chineska ah ee soo yimid dhulkaas buga 100, 150, 200 oo sannadood laga joogo. Chineska waa kuwa labaad weeyo, 29% meelahaas ay noqonaya. Dadka ku xigaa waa dadka Hindida ah ee India ka yimid ee Hinduska. Marka Chinesku waa Buddhists, dadka Hindiduna badankoogu waxa weeye Hindus, oo diinta Hindus ayay haystaan, waa diinta diimaha waaweyn ugu da'weyn. Iyo dadkii Malayga ahaa oo majorityga boqolkiiba dhowr iyo lixdan, 62 oo badan Muslim. Saddexdaasa degan. Markaa dadkii Chineska ahaa waxay u badan yihiin, way degan yihiin meel walba, laakiin xaggaa koonfureed ee ay ku taallo Singapore bay u badan yihiin. Waa la isqabtay. Markaa Chineeskii waxay yidhaaheen, "Anagu hadday sidan tahay waan iska baxayna oo meel gooniya ayaan samaysanaynaa." At least intaa koonfurta ku nool weli way degan yihiin Malaysia oo meelo waaweyn bay ka hayaan Malaysia. Waddanka intiisii kale ee ballaadhnaa, iminka Malaysia ilaa 30 malyuun oo qof bay ku dhowdahay waktiga kan. Waxaa la yidhi, "Baste, waxba ma haystaan, ha iska baxaan, ha iska socdaan." Way baxeen. Singapore saasay ku baxday. Maanta, xalay ugu dambeysaan eegay maanta, oo anigu dee waan ka da'weynahay, maxaan ku rahay, Singapore gobonimadeeda oo 60-kii waan ka da'weynahay. Maanta waxa weeye waddan dee waa waddanka adduunyadoo dhan markii la eego, caawaad geli kartaan internetka eega, waa waddanka lagu qiyaasay, adduunyaduna isku raacday inuu yahay waddanka dadkiisu ay diyaar u yihiin xadaaradda cusub ee la socota technologyga cusub ee, maxaan ku rahay, computerka iyo internetka la socota. Technology ready country number one ayaa la yidhi. Maanta Singapore marka la qiyaasta adduunyada la eego, waxaa lagu qiyaasaa dhowr amuurood. Mid waxa weeye qofka sanadkii dakhlada soo gasha, per capita income lagu qiyaaso. Marka xoolaha waddankuu leeyahay aad u qaybiso dadka ku nool, aad qaybiso, waxa xisaabta halkaa waxa ka soo baxaya, qofkii waxaa kusoo hagaagaya $62,000 sanadkii. Qofkii, maaha familygii, individual, $62,000 ayaa kusoo hagaagaya. Waxay galeen shanta wadan Ee markaa ugu qanisan adduunyada dadkoogii ayay galeen. Waa waxaan 50 sannadood ahayn. Waxay noqdeen jaamicadahoogii, labada jaamicadood weliba ugu waaweynay, 20-ka ilaa waxa adduunyada dee kumayaal baa dee adduunyada jaamicaduhu dee 20,000 way gaadhay haddaanay ka badnayn. Waxay noqdeen 20-ka ugu horeeya ayay labadoodii jaamicadood noqdeen ee Cambridge iyo Oxford iyo tartanka kula jiro iyo Harvard iyo jaamicada caynkaas. Male waxay noqotay Singapore. Waad maqasheen diyaaradahan la yidhaaho, maxaan ku dhahay, Emirates iyo Itixaad iyo Qatar. Waad maqasheen diyaarado, waa diyaarado wanaagsan. Imika adduunyadii way qabsadeen oo aad anu waan raacay, waa wax la yaab leh. Laakiin dee xaggay ka keeneen kudayashada? Halkay ka keeneen? Singapore Airlines ayaa laga soo qaatay, maxaan ku dhahay, fikradda iyo sida loo maamulo iyo sida cuntada, wax walba, managementka diyaaradaha, waxaasoo dhan. Singapore Airlines markaa waxay noqotay diyaaraddii ugu wanaagsanayd, the best airline in the world ayay noqotay. Markaas halkaasaa laga dab qaadanaya. Singapore waxay noqotay markii imika dhowaan waad wada dhegaysanaysaan idaacadaha ee madaxweynihii Maraykanka iyo madaxweynihii North Korea oon weligood is arag, qof madaxweyne u ah oo kursiga ku fadhiyo Maraykan wuu diiday North Korea inuu is arkaan. Way dhacday. Waxaa la raadiyey meesha shirkaa lagu qabanayo. Dee magaalooyin ballaadhan oo waaweyn ayaa jiro ood garanaysaan oo Asia, oo dee Kuala Lumpur baa ka mid a, ya Jakarta ka mid a, Philippines caasimadooda Manila ayaa ka mid a, Thailand caasimadooda Bangkok. Way badan yihiin de, Japan, meel walba. Waxaa la isla gartay Singapore inay noqoto halkii martidu ay imanaysay, shirkaa lagu qabanayo. Adduunyadoo dhan wixii television adduunyada jooga, wixii jaraa'id adduunyada jooga, wixii maxaan ku rahayay joogay jaraa'idki, everything, all communications halkaasaa lagu soo uray kumayaal. Waddankiina markaa advertisement sidaa dee hodheelkan oo kale ayaa u noqotay meeshaas. Halka waxaa lagu aaminay waddankoogaa shaqeeya, everything works. Waxaa lagu aaminay meel ammaanku u yahay. Waxaa lagu aaminay meel shaqada laga adag yahay. Airportka markaad ka soo degto ilaa maalintaad ka baxayso, wax walba ay halkaygii yaalaan. Karti, karti, karti ayaa lagu arkay. Waxaan uga jeedaa waxaasoo dhan, maanta Malaysia oo wadamada aada u wanaagsan oo jeebkaygu iska ladan yahay oo soo gashay meelaha sare soo gashay, dadkayga sidaa u badhaaray Malaysia, dadkayga sidaa u badhaaray ayaa haddana weli u shaqo taga Singapore. Hadda baleega halka la gaaray, Singapore ba u shaqa taga. Anu Singapore baan ka shaqeeya bay kulanay markaan tago. Waa Malaysia oo meel sare soo gaadhay, haddana dadkayga ay Singapore u shaqa tagayeen. Dee 1960na waa taa sida ay ahayd, waad garanaysa. Waa intaynu noolayn baa iyo sidaa waddan noqda. 4 malyuun waxaan ka badnayn, 5 malyuun baa waddanka ku nool. Waa Somaliland bay isku dhow yihin, kana yar. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay waxa weeye, kolba waxay ku xidhan tahay taariikhda iyo mustaqbalka halkaad tegayso, ciddaad ku dayanayso ayay ku xidhan tahay. Amba qof yar ahaw oo qoyska jooga, amba waddan ahaw, yaad ku dayanaysaa? Su-aashaa waa in la isweydiiyo, yaad ku dayanaysaa? Soo garmaysa. Marka anugu dee haddii lay weydiiyo oo aan ka mid ahaan lahaa madaxdiina, waxaan odhan lahaa waa kow iyo laba wadamada lagu dayanaya. Singapore waa ka mid. Wadamada Afrika qaar baa jira. Waddanka Afrika maanta ugu qiimo weyn ee adduunyadu ay dhegaysato waa waddan yar oo populationkiisu ka Somaliland nuskeed u yahay, nuskeed, 2 malyuun ma gaadhi. Botswana baa la yidhaaho, koonfurta Africa ku yahay. Waxba may ahayn markuu Ingiriisku gobonimada siiyey 1966-kii. Imika dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey, iyadoo weliba cudurka AIDS-ku farax xun ku qabtay, waxay ahayd dhaqaalaha Afrika ta ugu orod badan ee koraysa. Waan tegay anigu. Cabdi wuxuu ka qoray buug weyn buu ka qoray oo adduunyada laga akhrista Botswana intuu tego 2 sannadood joogo. Wax walba, everything works in that place. Magaalada caasimadooda haddaad tabto, indhaha kusoo bixi, magaalo yar oo qurux badan oo nadiifa oo wax walba shaqaynaya. Markaa Singapore un maahay, halkan Africa ayay taasi. Marka su-aasha reer Somaliland waxa weeye, yaad ku dayanaynaa? Waa intaa la isweydiiyo, yaan ku dayanaynaa? Anuu jawaabteedii taa markayo weli iyadoo buuxda ma maqal malaha, dee idinkaa bixin doona. Yaa lagu dayanaya? Ta labaad een doonaya inaan idin yar taabto waxa weeye, anigu waddanka in badan baan maray. Maalintii dhaweydna waa tan ilaa barigaa fog tegey. Dadkii waan soo arkay. Sabtidana galbeed iyo dhulkaa duufaanadu ay aada u garaaceen baanu soo maray oonu ku maqnaan doonaa taako taako.
Salaxley ballan baanu leenahay, walaalkay meeyarka ballan baanu leenahay inaan tagno. Maxaan uga dan leeyahay waxaas? Waxa weeye wax kale maahee, dee inaad maskaxdaada sidaad adduunyada uga fakirayso iyo caqligaaga waxa ku jira iyo dadku siday u nool yihiin waa inaad labadaa isku xidhaa. Dee iskuma xidhi karaysid si dhaba haddii aanad dhulkii iyo dadkii arag oonad soo waraysan oona indhahaaga iyo dhagahaaga iyo qalbigaagu aanay soo arag. Anu waxaan leeyahay Somaliland day, anna waan idinku jiraa, dee kama hadlayo qof dibad ka yimid oo meel ka jooga. Innaka haddaynu nahay reer Somaliland, amuuro badan baa ina hor yaalla, wax badan baa la qabsaday. Anu idaacadaha waxaan u sheego, waxaan ku idhi, ninkii i wareysanayay wuxuu yidhi, "Singapore baad ka hadashay in badane, Somaliland markaa saasay noqon kartaa," baan ku idhi, haddii laga shaqeeyo 50 sannadood ha nagu qaadato, it doesn't matter, laakiin waddadeedii haddii la maro. Saansaanteedii ma leedahay buu ninkaasi igu yidhi, inaad dhegaysateen maogi. Saansaanteedii waxaan ku yidhi, haa, way leedahay. Markaasuu yidhi, "Singapore saansaanteedii bay leedahay?" Haa. Haye, macnee? Markaasuu yidhi, nin yaroo good journalist. Waxaan ku yidhi, Hargeysa waxay noqotay 1991, qofkii Hargeysa joogay waxay noqotay, dee waa la wada ogyahay, way dambasowday. Soo hadda maad gar, way dambasowday, waa laga guuray. 60kiiba inteenii wixii wax garanayay wax lahaa xoolo Xamar ba ay u guureen. Dabeetana dagaalo iyo cadaadin iyo adduunyo kale ayaa uga dambeysay, civil war, way dambasowday. Waa 1990, 2018 baynu joognaa, waa 28 sannadood ee u badan. Dee waxaan ku leeyahay, Hargeysa soo arag haddaana tegin. Baabuurtii meel ay kala dhigaan bay laayihin oo waa in dee way bateen too much. Baabuurna lama qaadan karo de haddaan meesha waxoogaa jeebku waxa ku jirin, dee baabuur lama iibsan karo. Aqalada soo eeg baan kurukani ka mid iyo hudheelada waaweyn. Waad arkaysaa calaamadihii, magaaladii way badatay, dadkii wuu batay, shaqadii way badatay. It's a city. Habeenkii weliba markaad aragto, amba daantan aad joogto amba daanta kale aad joogsato. Anuu hudheelka Dama la yidhaha baan deganahay, fooqa sare ee lixaad. Habeenkii waan daawadaa magaalada, xaggana waan imaadaa habeenkii oo dhanka kalean ka ega quruxdeeda waad yaab. Waxaa u hadhay in wadooyinkii oo si wanaagsan loo dhiso, light treegii oo si wanaagsan oo dee public lights ay magaaladu yeelato. Waxaa haddii laga shaqeeyey iyo nadaafadda laga guro, waxay ku taallaa meel aad iyo aad iyo aad u qurux badan, khaasatan weliba daantani aad u qurux badan. Markaa saansaanteedii weelaada. Laakiin anu waxaan leeyahay dhaqaale dhis, aqoon dhis, siyaasad dibadeed dhis, maxaan ku idhaahayey, caafimaad dhis. Waa arrimihii aanu dan anagu reer Kulmiya nahay aanu dagaalka ku galnay. Xisbigana waa laga sugayaa taas, ya inuu ka dhabeeyo dee oo la keeno, ya hadalkii la keen, dadkii laga iibi, waa la guulaystay. Okay, now the work begins. Waa laga sugayaa xisbiga. Waxaan se idin leeyahay, walaalayaal, dadka saddex amuurood keeni waaya, amba ha noqoto aqoon la dhisayo, amba ha noqoto caafimaad la dhisayo, amba ha noqoto siyaasad dibadeed la dhisayo, saddex amuurood dadka keeni waaya, wax kasta hadday haystaan way dabran yihiin oo ma dhaqaaqi karayaan. And this is the story of the human race. Ciddaad deristaba sidaas way ka muuqata. Ko ta ugu horeysa waxa weeye waddan cadaalad in laga helo. Cadaalad in laga helo. Haddaanu cadaalad waddan ku dhisnayn, waa meel habaar habaar yaallo wey. Ya Ilaahayna habaarayo, bini aadamka ku noolna ay ishabaarayaan haddaanay cadaaladi jirin. Anu walaalahay barigaa fog ee Somaliland degan waanu wada doodnaa. Mararka qaarkood doodo kulul baana dhex mara ilaa 20kii sannadood ugu dambeeyey, khaasatanna intaan waddanka kusoo noqday 7dii sannadood, 6dii sannadood ugu dambeysay. Waxay igu yidhahan, waa reer Somaliland, waa asalkii reer Somaliland dadkaas. Markaanu aada u wada doodno, waxay yidhahaan, halkaa Xamar wax inoo yaallaa ma jiro, waa iga dhamaatay, wax inoo yaallaa ma jiro. Hadda eegata kelmadda wax inoo yaallaa halkaa ma jiro. Laakiin Professor Samatarow, hee, hadda dhegaysataa, abtiyaashaa ma laga helayaa cadaalad? Haddaba leegata, abtiyaashaa cadaalad ma laga helaya? Dee waa su-aal miiska goor walba taala, amba Waddani ahaw, amba UCID ahaw, amba maxaan ku rahay Kulmiye ahaw, it doesn't matter, waa miiskay taaganta. Soo degamaysa inta laga meermeerayana oo jawaabteeda laga bixina, way naga kala daadanaysa. Soo cadaalad waa ko. Two, waxa weeye dadku in ay aaminsan yihiin karti wax la yidhaah. Karti iyo qabiilna shaqo iskuma leh. Qabiilku wax kale maaha. Haddee kada tolnimada dadka meel ku wada dhashay ee istooyanaya ee dadka madaxda u ah ee salaadiinta iyo odayaasha iyo fahamsane, Taasi waa dhaqankii diibka ahaa ee dhabta ahaa. Qabyaaladdu maaha taas. Qabyaaladdu wax kale maaha, waa tolnimadii oo la fasakhay, la wasakheeyey, la jajabiyey. Waxaas waxa la wadaana ay tahay sida looga baxsanaya karti iyo aqoon baa laga baxsanaya. Kolkaa haddaad tidhahdo anigu reebel baan ahay, dee uma baahnid certificate kale, dee miiska waad soo fadhiisantay, reebel baan. Laakiin aqoontu waxay la dagaalantaa, waxaasay la dagaalantaa karti. Somaliland waa inay karti keentaa, karti aan hore loo arag waa inaan keennaa haddii aynu doonayno inaynu duulno. Dee waa in karti la keena. Cadaalad iyo karti waa laba. Ta saddexaad ee waxaa isku duubaysaana waxa weeyi, dee markaad Ilaah ka baq iyo cibaadada soo dhaafto ee laga adduunye dhismadeeda laga hadlayo, waxa weeyi in la isla fahmo waddanka in la wada leeyahay oo wada jirnimada, unity of the people, inay jirto. Kolkaa wada jir iyo cadaalad iyo karti haddaynu saddexdaa keenno, anu waxaan ku khamaari haddaan dee 50 sannadood wakti waa waktigaasi waan xijaabtay, way dheer tahay, bini aadam way dheer tahay, laakiin waxaan ku khamaarayaa caawana iga gunta saddexdaa haddii laynaga helo maanta, iga gunta oy naga dhab noqoto oo inteena noole aynu ku dhaqmayno, kuwaynu dhalnayna aynu ku tallaalno, oy noqoto markaa maskaxda waddanka iyo ethicska waddanka, sida loo nool yahay iyo sida loo xisaabtamayo. Anu waxaan qabaa Somaliland 50 sannadood iska daaya, 20 sannadood, 10 sannadood, 5 sannadood in lagu arki karo iyadoo durba meel kala martay oo socotay. Soo degarmaysa dee dadkii waddankaa tihiin inta yada maxaan ku dhahay professorada sheeg sheeganayso un ha tuhminaya. Waynu u wada joognaa, kartideedana waynu wada leenahay, waddankana waynu wada wadaagnaa, taariikhdana waynu wada leenahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa saddexdaa ha la adkeeyo. Saddexdaana waxa ag yaalla inay noqoto yaan ku dayanaynaa adduunyada. Waxaan kusoo gebagabayn Islaamka, xadaaradda Islaamka. Anugu in badan, 10 sannadood in ka badan baan akhriyay oon darsayay, course baan dhigaa ku saabsan civilizationska Islaamka iyo Kristanka iyo halkay ka yimaadeen iyo taariikhda adduunyada. Islaamku wuxuu noqday markii Arabia aw ka ballaadhay taariikhda xadaaradda Islaamku Arabia ma ah halka ugu waaweynee adduunyada. Nuurka ugu weynee Islaamku wuxuu noqday markii ugu dambeysay Spain meel la yidhaah, ya Moorish Spain meel ayay noqotay, oo magaalada Qorduba la yidhaha oo dadka Islaamku ay xukumeeyeen oy degeen. Waxay lahaan jirtay librariyo iyo nal suuqa, maxaan ku dhahay, wadooyinka la dhigay, ma hadda kan, laakiin kii qiiq lahaa, dabka lahaa, street lights, sewagekii, laambadii sewagekii ay qaadaya xashiishka, librarian hore loo arag. Markaasaa Yurub dadka Ingiriiska ay odhan jireen haddaynu wax noqonayno, haddaba leekata, haddaynu wax noqonayno, waa top British English leaders like Roger Bacon oo lahaa haddaynu wax noqonayno waa inaynu ku dayanaa Muslimkaa Spain degan, waa inaynu ku dayanaa. Marka carruurtooda ay usoo diri jireen halkaas, sida maanta Maraykan carruurteenna iyo England iyo loo diro. Soo damaad gar wuxuu noqday Islaamkii markaa boqol in ku dhow 600 oo sannadood triiga ugu weyn adduunyada xadaaradeed ayuu noqday. Soo damaad gar aynu isweydiino markaa, dadku way isku daydaane, yaynu ku dayanaynaa oo inoo ah qofka dadkaynu doonnay inaan la tartanaan ku dayanaa? Aynu isweydiino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf weyn bay ii tahay inaynu is aragnay. Odayaashii halkan ka hadlayna si weyn aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaya. Hudheelka iyo walaalkay ninka halkan le casuumadan wanaagsana la dhigana si wanaagsan aan khaasatanna walaalkay Yuusuf oo tan waxaan oo dhan ka dambeeyey si weyn baan ugu mahadnaqayaa. Idinkuna dee waad mahadsan tihiin. Ma kala tegayno. Anugu abtayaasha waan soo dhaafay, soo hadda ma oo waay kan sidaasaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.